Nabad lagu wadaago ha kuwaaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal, meel kasta dunida daafiyada aad ka joogtana. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somnews TV. Daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Tayo iyo Tacliin oo aan kusoo gudbino hababka magaalada Muqdisho wax loogu barto. Isbuucba hal mar ayaan soo gudbinaa barnaamijkeena, innagoo soo tobina hababka kala duwan iskuullada, jaamacada ku yaal magaalada Muqdisho ee ardayda wax ku baraan. Todobaadkan barnaamijkeena Tayo iyo Tacliin waxaa marti nooga ahayd ama booqanay jaamacadda SYL University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho. Waxaan dhehayna ay soo qaabteen habab ka duwan habab kale ee jaamacaddu kusoo gudbiso tacliinta u hayso jiilka cusub ee wax ka bartay jaamacaddaasi. Waxaan wareysanay ardayda, annaga wax ka weydiinay soo dhaweyntii kala kulma jaamacadda weliba habab kala duwan ay wax ku bartaan. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo aan wareysanay. Waran kusoo dhawo walaalkayga telefishinka Som News, barnaamijka Tayo Tacliin.
Waa dhowahay, idinkuna kusoo dhawaada jaamacadda SYL.
Maasha Allah. Bal ugu horreyntii magacaaga ugu bilow.
Magacayga waa Cabdinaasir Guure Isxaaq oo dhigta jaamacadda SYL.
Cabdinaasir, bal kormee ayaad kusoo biirtay jaamacadda SYL?
Jaamacadda SYL waxaan kusoo biiray 2020-kii aan kusoo biiray.
Sanadkii labaad dhigata?
Sanadkii labaad dhigtaa.
Kuliyadee ayaad barataa?
Waxaan dhigtaa kuliyadda health science-ka, department of nursing.
Bal dabcan inta badan ardayda markii ay dugsi sare ka imaanayaan ee jaamacadda imaanayaan, qaarkood kuliyadaha ayagaa doorta, kuwana la talin ay saaxiibadooda. Bal kuliyadda adimaa jeclaystay mise faamilkaada iyo weliba asxaabtaada ayaa ku dooqay?
Niyo weli la talin, ani keligay isla taliyay, tan anaa doortay.
Adaana doortay. Bal ka waran kuliyadda aad xiiseynaysay markaad bar, dabcan faham badan aad ka haysanaysaa, ma la dhihi karaa wax badan ayaad faa'iiday markaa jaamacadda SYL aad imaatay?
Haa, kuliyadda haddaa adig naftad ahaantaada oo aad dooratid, wax badan ayaad ka fahmi kartaa, laakiin haddii lagu dooro waxaa waaye waa la qabsan weyne jaamacadda.
Dad badanaa jirta isla markaasna xiise u qaba in ay jaamacadda SYL kusoo biraan. Bal adiga horta intan ayaga aadin, soo dhaweyn noocee ayaa kula kulantay jaamacadda?
Aniga jaamacadda waxaan kala kulmay jaamacad soo dhaweyn aad iyo aad u wanaagsan, macallimiin iyo maamul wanaagsan oo si fiican ardayda ula tacaamulayo aan kala kulmay. Aad iyo aad aan u mahadsan yihiin macallimiinta.
Maxaad ugu baaqaysaa dhalinta jecel inay jaamacadda kusoo biran balse haminaysa?
Ardayda oo haminaysa inay jaamacadda SYL kusoo biiraan, waxaan leeyahay soo dhawaada. Jaamacadda waxaa joogo dad aad u macallimiin iyo aad u furfuran, arday wanaagsan, si kal ilaaba idin soo dhaweynayo.
Masha Allah.
Waxaan idin leenahay soo dhawaada idinkan dhammaantiina.
Waata daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tayo Tacliin ee telefishinka caalamiga ee Somnews TV. Jaamacadda SYL ayaan ku sugannahay oo aan soo jabinayno hababka kala duwan ee jaamacadda tacliinta iyo kusoo gudbiso. Midka markaan waxaa la taagan mid ka mid ah ardayda wax ka barata, isla markaasna jaamacadda wax ka dhigata. Ustaad, soo dhawow marka koowaad, magacaagana igu bilaab.
Waa dhawaa, maasha Allah. Magacayga waa Sacdiye Maxamed Kheyre.
Maasha Allah, Sacdiyo, kusoo dhawow telefishinka Som News, barnaamijka Tayo Tacliin. Bal gorantii kuliyadee ayaad barataa?
Maasha Allah, aad weyn waan ku dhawahay. Maasha Allah, waxaa bartaa kuliyadda caafimaadka.
Waan gartay. Jaamacadda SYL goorme ayaad kusoo biirtay?
Sanadkaana kusoo biiray, aadaan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro.
Maasha Allah. Bal waxaa jirta sidaas oo kale arday kula qalin jabisay ay nasiib u yeelatay imtixaanka baasaan, balse aan weli jaamacad ku biirin. Maxaad ugu baaqaysaa ardayda dhigaaga?
Waxaa ugu baaqi lahaa inta waqtigeeda ka dhicin inay jaamacadda ku biiraan.
Maasha Allah. Bal soo dhaweyn noocee ah ayaa jaamacadda kula kulantay, adigoo dabcan bulshada ugu baaqaya inay jaamacadda yimaadaan?
Walaahi maasha Allah, soo dhaweyn aad u fiican aan kala kulmay, macallimiin aad u fiican iyo maamul aad u fiican intaba. Maasha Allah, ardayda xitaa soo dhaweyn ayay leeyihiin.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa ka helay soo dhaweyntooda.
Kuliyadee barataa?
Caafimaadka.
Dabcan saa sheegta caafimaadka barataa. Waa dad inta badan hablaha ama qof walba kuliyad baranaya, dadka qaarkood ayagaa doorta, dadna waalidkooda iyo weliba asxaab ayaa garab ku siiya. Bal adiga kuliyaddaas aad baratay?
Maasha Allah, horta kuliyadda ani aan baranayo waa dooqeyga, waa kuliyadda aan jeclahay.
Adaana go'aansaday?
Anaan go'aansaday.
Dabcan kuliyadda way kala badan tahay, qaab waa ilkaha. Adiga qabti ka barataa?
Maya, nursing ka ahaa.
Nursing baad ka barataa. Waa mahadsantahay walaal macaan.
Aad aa umahadsan tahay.
Ugu horreyntii kusoo dhawo telefishinka Somnews TV, magacaagana igu bilow.
Ku dhawaa walaal, magacaygu saddexan waa Anwar Bilanur.
Awal kusoo dhaweyn kule marka ku leeyahay jaamacadda SYL ayaad ka mid tahay ardayda dhigata. Bal kormee ayaad kusoo biirtay jaamacadda?
Waxaa kusoo biiray September 1-deeda 2020.
Soo biirtay kuliyadii ayaad barataa?
Kuliyadda computer science.
Ayaad barataa. Bal dabcan farqi noocee ayaa u dhexeeya markaad imaatay iyo markaad banaanka joogtay intaad jaamacadda soo aad kusoo biirin?
Xaqiiqdii farqi aad u weyn u dhexeeyo oo aan soo koobi karin.
Masha Allah. Dabcan inta badan sidaa sheegtay kuliyadda adaa doortay. Sida sunnaa markii ardayda ay dooranayaan kuliyad, qaarkood dad bay tashiya la sameeya, waalidkooda ayaa u dooqa, dadna saaxiibadooda, dadna isaga kasoo goodaba. Bal adiga maxaa la dhihi karaa kuliyaddaada aad doortay?
Kuliyaddan horta hore ee favorite facultygayga ahayd, aniga iga soo go'day.
Insha Allah doortay.
Anaa doortaha.
Insha Allah, waan rajeynaysaa inaad ku
Inaan ku shaqo bilaabo, aan ka miro dhaliyo sababaha u doortay.
Maasha Allah. Dabcan kumanaan qof ah ku daawanaysa oo kuwa TV ka daawan, kuwana adduunka caalamka daawanayaan. Bal maxaad ugu baaqaysaa?
First, ardayda oo sanadkan soo qalin jebisa waxaa ugu baaqayaa inay jaamacadda kusoo biiraan. Jaamacadda aad ay u wanaagsan tahay, meel centralna way ku taalaa oo la imaan karo. Waana macallimiin iyo maamul oo dhammaystiran oo dhan walba ka diyaarsan oo ku haqabtirayaan aa joogaan.
Dabcan in badan oo ka mid ah inaysan imaana laga yaaba jaamacadda oo weli, laakiin ay arkeen qaababka kala duwan ay wax u socdaan. Bal adiga haddii aan ku dhaho soo dhaweyn noocee ay kula kulantay jaamacadda, maxaa kan dhihi lahayd?
Xaqiiqdii jaamacadda soo dhaweynta aniga ii muujisay waa soo dhaweyn midii ugu sareysay oo qof biniaadan loo muujin karo ee ii muujisay.
Wadnaha badan waxaa leedahay soo dhawaada.
Saaxiib badanna waxaa leeyahay soo dhawaada.
Ama xilliyada la soo saaray, cudur kasta ama shay kastoo dadka saameyn ku yeesho, dadaa ka soo fikiray ama dadaa soo saaray. Waxaan sheegnay marka Robert Hooke waa nimanka ama aqoon-yahaniinta ama saynisyahaniinta soo ogaaday cellka wuxuu yahay ama wax ka sheega cellka xilliyadii lasoo aasaasay ama xilligii wax laga bedeli karo. Horta Robert Hooke marka Englishman oo mathematical waaye, wuxuu quseeyaa marka sidii loo soo ogaan lahay cudurkan saameynta qofka biniaadamka uu ku leeyahay ama sida uu yani cellka saameyn uga yeelanayo. Tusaale oo kale wuxuu soo sheegay yani he was the first make of now description of the microorganism. Wuxuu noqday ninka keliya ugu horreeyay ee soo ogaaday jeermis saameyn ku yeesho qofka biniaadamka, jeermis saameyn ku yeesho qofka biniaadamka ah ayuu ahay ninka la leeyahay Robert Hooke. Tusaale kale wuxuu ku dhahay coined the term cells. Wuxuu soo ogaaday unuga la yidhaahda cell.
Ugu horey waxaa ka mid ah username. Username muxuu qabanayaa? Maxay tahay waxa uu samaynayo? Means username markii aan joogno qaybta start menuga, waxaan kusoo sheegnay inuu yahay shows, inuu soo muujiyo description of the profile user used in computer. Kaas ayaan u naqaanaa username. Okay, define haddii lagu yidhaaho ama what is username, maxaa u qabanaya username? Waxaa la waa shows the description of the profile used in the computer. Kaas ayaan u naqaanaa username. Okay, means waa inuu caddeeyaa profile-kaaga, inuu ku caddeeyo kaasoo use lagu isticmaalo in the computer oo kusoo muusamo profilekaaga, inuu kusoo muujiyo computer. Kaas ayaa u naqaanaa username. Okay, ban list waxaan ahnay marka asigana wuxuu qabanayaa show is the default start program in this list. Kaas ayaa u naqaanaa ban listiga ah inuu soo muujiyo, isaangareeya si default ahaan programka inuu sameeyo. Kaas ayaa u naqaanaa bannedka. Okay, all programs muxuu yahay asana? Markii la joogo start menuga oo gudihiisa aan galno, all programs markaan ku aragna, muxuu sameynayaa? Okay, waxaa la yidhaha what all programs shows more a program installed in your computer. All programs waxaan dhahnay inuu muujiyo dhammaan programmada oo ku install garaysan computerka. Kaas ayaa u naqaanaa waxaa la yidhaha all programs. Okay, searching box maxaa la yidhaha marka? Searching box waxaa la yidhaha waa lets you a searching document, folder and program in your computer. Waxaan dhahnay searching box waxaa loo yaqaanaa in oo documentiga iyo folderska programka ay computer ku jiraan in la raadiyo searching box. Kaas ayaa u naqaanaa search box. Okay, define garay haddii lu yidhahdo searching box waa searching box. Searching box waxaa la yidhaha waa lets you a searching documents, folders and program in your computer. Kaas ayaa u naqaanaa search box, oo ah documentiga iyo folderka ku dhex jiro searching boxka ah. Haddii aa u baahato documenti in uu kaa dhumay, meesha aa ka searching boxsanaysid, meeshaas searching la tagayaa, waa raadinaysaa. Markii aad raadinaysid documenti ama folder waxa aa u baahantay ama computerkaaga ku dhex jiro, meeshaas ayaa ka raadinaya. Diskaas ayaa loo yaqaanaa searching box. Okay, start button maxaa la yidhaha? Markaa joogno qaybaha start menuga aan kusoo sheegnay, start buttonka muxuu qabanayaa?
Waxaa la waa show is the start menu when click, kaas ayaan u naqaanaa start button. Okay, shutdown is muxuu sameynayaa marka? Qaybaha function aan ka hadlay start menu, shutdown muxuu sameynayaa? Waa is the button used directly shut down the computer, si direct ah inuu computerkaaga kugu damiyey, kaas ayaa u naqaanaa start shutdown.
Sidiin inina soo arkan, saaxiibyal, waxaan waraysi la soo yeelnay ardayda jaamacadda wax ka barata, iyagoo dabcan noo muujiyey ama dareen ahaan muujiyey inay jaamacadda soo dhaweyn wanaagsan kula kulmay, islamarkaasna jaamacadda ku arkeen tacliin aada u sareysa. Sidoo kale waxaan, saaxiibayaal, aan booqanay ama waraysi la yeelanay mid ka mid ah maamulka sare ee jaamacadda SYL, Ustaad Cabdallah, ayaan wax ka weydiinay taariikhda jaamacadda iyo weliba sida ay bulshada u soo dhaweyso. Waa kan Ustaad Cabdallah oo aan la hadalnay. Waxaan marka ila joogaa mid ka mid ah maamulka sare jaamacadda. Ustaad, kusoo dhawo telefishinka.
Maxamed Shaashaa, soo dhawo.
Axmed Shaashaa. Bal mudan, waan kaga mahad celinay sida wanaagsan noo soo dhaweysay todobaadkana inaa barnaamijka jaamacadda SYL kusoo qadan sharaf bay noo tahay. Bal ugu horreyntii su-aasha koowaad ee rabay inaan ku weydiiyo, magacaaga noogu bilaabo.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Axmed, Cabdulaahi Dheere, madaxa waxbarashada jaamacadda SYL. Waxaan idinkaga mahad celinayaa booqashadiina TV-ga Somnews, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya TV-ga iyo dabcan adigoo Shaashaa iyo kaamirmaanka intaba waa salaamayaa. Waxaan leeyahay mar kale kusoo dhawaada jaamacadda SYL.
Ustaad Cabdalle, waa mahadsantahay sida noo soo dhaweysay. Ugu horreyntii, jaamacadda SYL oo jaamacadda ka jaamacadda magaalada Muqdisho, horma ayaa la aasaasay? In badan isweydiinaan dadka.
Waa mahadsan tahay. Markaan u laabano taariikhdii aasaaska jaamacadda, waxaa la aasaasay 2016. Runtii waxaa aasaasay aqoon-yahano dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wax kusoo bartay, isla markaana isweydiiyey inay maaragtay sameeyaan hal abuur bulshada Soomaaliyeedna wax u tara, ayagana naftooda wax maaragtay ay ka faa'iidaan. Runtii waxaa ka soo baxay isu imaantinkaas iyo fikirkaas hal abuur cusub in magacii taariikhiga ahaa ee dalkeena Soomaaliyeed xornimadiisu ay ku faanayso dhalinyaradii 13-kii dhalinyaro loogu magac daro, lana helo magaca oo ka turjumaya tacliinta sare. Runtii aasaaska sidaasuu ku suura galay jaamacadda 2016 ayuuna ahaa.
Dabcan sida ogsoonnahay mudan, markaan soo galnay arday badan ayaa halkan wax kasoo ku imaadeen wax ku bartaan. Bal imise ayaad soo saarteen arday ka baxda jaamacadda?
Sidaad ogsoon tahaba, mar haddaan ku yidhi 2016 ayaa jaamacadda la aasaasay, taas macnaheedu waxay tahay jaamacadda waxay jirtaa muddo 5 sano ah oo kooban tahay. Waxay soo saartay ilaa hadda hal dufco. Dabcan dhowaan xafladoodii dhacday, 211 arday ayaa ku qalin jebisay oo 14 department oo ka mid ah kuliyadaha jaamacadda ka qalin jebiyey, oo runtii aan dhihi karno waxay ahaayeen ardaydii jaamacadda lagu bilaabay oo maaragtay dufcadii koobaad ahaa. Haddana jaamacadda waxay u sacyinaysaa ama ay u ordaysaa, insha Allahu tacaala, inay dufcado kale ay soo saarto haddii Allah wadali ogolaado.
Waa mahadsantahay, Ustaad Cabdallah. Dabcan hal kuliyad baa soo saarteen, waad ku guuleysateen oo rajinaya kuliyado kale iyo ka badan bayna soo
Hal kuliyad ma aha, laakiin dufcadii koobaadaan soo saarnay. Ha, dufcadii koobaad.
Bal su-aasha kale raba inaan ku weydiiyo ay tahay, dabcan 2022 ayaa lagu soo foodle, sanadisna waa taagan, ardayda waa soo biran. Maxay tahay qorshaha ay kaga degan ardayda ee soo dhaweynta ah?
Aada umahadsan tahay. Ardada Soomaaliyeed si guud jaamacaddu way u furan tahay, wayna soo dhaweyneysaa. Si gaara sanad walba jaamacaddu waxay siisaa maaragtay muhiimad gaara, maxaa yeelay sanad walba wuxuu leeyahay fursadihiisa ardada Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin in looga faa'iideeyo. Dabcan sanadkan chance ayay heli karaan ay maaragtay uga mid noqon karaan jaamacadda SYL hadduu Allah wadalo ogolaado. Weliba barnaamijyaad gaar ay leedahay oo jaamacaddu uga duwan tahay jaamacadaha oo ay bixiso, kuwaasoo ah in sanad walba ay ugu talagashay number arday ah oo scholarship jaamacaddu inay ayadu ka fargarayso baahiyahooda. Runtii fursadaasi si simanaa bulshada loogu soo bandhigaa. Waxaan jeclaysanaa inay uga faa'iidaystaan sida rasmiga ah oo jaamacaddu ay ugu talagashay ardada Soomaaliya inay uga faa'iidaystaan. Dabcan imtixaan baa la qaadaa, imtixaankaas ayay ku xushaa dabcan ardada ugu horeysa ee scholarshipka ka faa'iida. Muddada ay jaamacadda dhiganayaan wax lacag lagama qaado. Guud ahaan ardada Soomaaliyeed waan soo dhaweyneynaa. Dabcan environment waxbarasho oo ku habboon inay wax ku bartaan, iyo macallimiin iyo nidaam saxan oo degsan iyo manhaj intuba jaamacadda diyaar u yahay. Maalan kuliyadda caafimaadka shan qayb oo kamid ayaan bixinaa. Waxaa u diyaarsan labkii loogu talagalay, sidoo kale librarygii oo waafi oo ardada jaamacaddu adinkana ayna soo tusi karno hadduu Ilahay arki kartaan. Shaybaarkii sidoo kale laba qaybood oo qaybna internal jaamacadda gudaheeda ku yaallo, Qaybna oo banaanka jiro, hadduu Ilahay rabno ardada practical loo geeyo. Sidoo kale kuliyadda computer science oo ayadana leh maarata laba qaybood, IT iyo computer science, ayadana sida dabcan galaaska aad soo booqateen ba aad ka arkayseen oo sample ahaan aan idin geyna hal galaas oo kamid a, waxay leeyihin ayadana practical oo ayadana insha Allah tacaala aan diyaar adaad u noqotaan labkeeda aan tusi karno. Marka guud ahaan jaamacaddu way ku qalabaysan tahay qalabkii waxbarasho ee loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ardada kasoo qalin jebin doonta iyo kuwa qalin jebisaba ay dalkan wax badan ka bedeli doonaan jaamacadda. Si gaara jaamacaddu waxay xiriir la leedahay iskuulaadka gobolka Banaadir oo maaragtay sanad walba siisa scholarship, waxaan ku idhahdaa, iyo sidoo kale gobolada oo guud ahaan ardada Soomaaliyeed ay ka timaado. Waxaan leenahay sanadkani wuxuu u yahay jaamacadda sanad qaali ah. Waa runtii sanadka aan dhihi karno waxaan rajaynaynaa inay soo baxaan number kooban. Runtii tirada iyo tayadu marnaba isma raacaan. Waxaan xoogga saarnaa marka anagu mar walba tayada ayaan xoogga saarnaa. Halkii aan tirada fiirin lahayn waxaan fiirinaa tayo. Saad ka warqabtaan, dalkan sanad kasta waxaa soo qalin jebiyey arday fara badan. Dalkana wax iskama bedelaan xaaladihiisii siduu ku sugan yahay, taasoon aaminsannahay inay rootka wax ka qaldan yihiin oo ah habka ardada loo train garaynayo, wax loo baraayo. Keliya ma loo baahna aqoon-yahan, waxaa loo baahan yahay aqoon-yahan damiirkii oo ku shaqayn lahaa dalkan iyo dadkan wax ugu qaban lahayna le. Waana mahadsantihiin.
Bal horta ma jirtaa kuliyada xoogga saartaan?
Dhammaan jaamacaddu kuliyadaheeda xoogga ayay wada saartay, maxaa yeelay kuliyad walba oo arday soo maarata dooqdaaba waxay u baahan tahay mudnaanteeda ayay leedahay. Ma jirto kuliyad aan dhihi karno si gaara ayaa xoogga loo wada saaray, sababto xitaa juhdi guud aan ku bixinay. Kuliyadaha unique noo ah oo dabcan jaamacaddu ay ku guuleysta waxaa ka mid ah political science-ka oo dabcan dufcadii koowaad qalin jabisay. Aan rajeynayna dufcooyin kale inay kasoo qalin jabiyaan hadduu Ilahay sanadaha soo socda. Nutritionka dabcan waxay noo ahayd kuliyaadka khaaska ah. Sidoo kale kuliyadda educationka oo sanadkii lasoo dhaafay 32 macalin ay qalin jabisay dufcadii koowaad. Aan rajeynayna insha Allahu tacaala inay macalimiin badan sanadaha soo socda inay kasoo baxaan. Marka si guud jaamacaddu waxay leedahay xarun afka iyo dhaqanka loogu talagalay. Maadaama magaca SYL uu yahay, waxaan dejinay xarun cilmi baaris iyo afka iyo dhaqanka ka shaqeysa taariikhda SYL. Dabcan aqoon-yahano iyo maaragtay professor ayaa ku howlan inay cilmi baaris rasmiya sameeyaan. Insha Allah tacaala cilmi baaristaas markay soo gabagabowdana bulshada Soomaaliyeed ayaan usoo bandhigi doonaa haddii Ilaahay.
Sidaas weydiiyey, dabcan magaca watan waa SYL. Waxaan in badan dadku xasuustaan dhalinyaradii ka dambeysay inay dad badan maantay caafimaad iyo farxad helaan. Waa dad usoo dhiig u daatay, qaarkoodna god u galay si dalka noo noqday. Bal idinka wax ma bartaan arday taariikhda mooga sheekaysa taariikhda SYL?
Runtii saad og tahay, nasiib darro dalka ayaa wada qabsatay. Taariikhda waddankeena oo dhan waa la duugay. Maalan haddaan gadaal ugu laabto, ardayda dugsiga sare waxaa la baraa taariikhda dalka hal chapter oo kamid a buugga dugsiga sare lagu dhigaa. Isagana waxaa looga sheekeeyaa in yaroo kooban oo dagaalyahana ah, maalan Sheekh Xasan Barsane, Xaawo Taako, Maxamuud Xarbi, Axmed Gurey. Dabcan intuba falsafad dagaal ayay maaragtay ku salaysneed, taasoo macnaheedu ay tahay in maanka iyo jiilka cusubba lagu barbaarinayo inay dagaalka ay maaragtay mar walba. Dabcan sida taariikhda Islaamku sheegto, Soomaaliya waxay soo gaartay diinteennu intaysan soo gaarin Madiinatulmunawara. Taariikhdaasi dabcan waa la qayiray ama waa laga tegey. Waxaa lagu bedelay in yaroo dagaala in ardayda la baro. Marka taariikhda SYL keliya inaan baarno kuma howlanini, waxaan ku howlanahay taariikhda dalka oo idil inaan baarno. Insha Allahu tacaala markii cilmi baaristaas ay soo dhamaatana bulshada Soomaaliyeed waan usoo bandhigaynaa haddii Allah wadal golaado.
Dadku isku duruuf ma aha, isku dad dabcan dadku way kala baxsan yihiin. Wax isku mid ah miyaad ka qaadaan mise qofka dantiisa ayaad ku egtaan?
Waxaan rabaa horta runtii taas inaan hadafka ayay ku xiran tahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idiin sheego hadafka jaamacadda loo aasaasay ma ahan keliya in dhaqaale lagu sameeyo. Magaca jaamacadda oo magac weyn ah oo magac Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay ah ayaan ugu talagalnay inaan bulshada Soomaaliyeed ugu adeegno. Dabcan serviceka markii la bixinayana waxyaaba taklifaadaha jira. Waxaan sameynaa 100% ayaan dhihi karnaa ardada Soomaaliyeed hab dhimrin leh ayaan ugu adeegnaa. Waxaan u malaynayaa hadda dufcadii koowaad oo baxday 211-ka arday, hal arday oo jaamacaddu ay lacag ka qaada ma jirin sida caadiga ah. Waxay ku dhameeyeen jaamacadda hab bilaash ah, wayna ku dhameeyeen. Runtii in badanoo sidaa lamidana way dhigtaan. Dufcooyinka soo socdana waan rajeynayna inay sidaas oo kale. Sababta aan U qaadana wax kale maahan, maadaama magaca weyn oo qaran aan qaadanay, waxaan is saarnay mas-uuliyad adag oo runtii bulshada Soomaaliyeed kan danta yar iyo kan maaragtay waxhaystaba ay u siman yihiin, si gaarana loogu eegayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Runtii waxaan rabaa inaan xuso, jaamacadda waxaa dhigta arday baahiyaha gaarkaa qaba oo maaragtay qaybo kala duwan oo runtii waxba lacaga laga qaadin. Ujeedaduna ay tahay marka koobaad inaan Ilaahay dartiis wax uga helno, marka labaadna inay naqdaan dareemaan ayaguna inay dadka la mid yihiin oo ay u baahan yihiin wax dadku u baahan yahay inay helaan ayaguna sidoo kale. Marka dadaalku waa noocaas. Waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan ardada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, jaamacad walba wax ka bartaan. Si gaarana bahda SYL waxaan leenahay idinkuna nasiib baad leedihiin, runtii jaanis baad haysataan, ka faa'iidaysta.
Su-aasha ugu dambeysa weydiinayo, bulshada Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed waxaad ugu baaqaysaa, waalid iyo carruurta?
Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, waalid, macalin iyo arday, siyaasi iyo dhan walba oo bulshada Soomaaliyeed ka kooban tahay, waxaanu leenahay dalkeena Soomaaliyeed isaga ayaan leenahay. Dabcan duruufo waa iska jiri karaan, aan u istaagno dalkan dib u dhiskiisa, hagaajintiisa iyo qurxintiisa. Meesha keliya wax laga qurxi karana waxaan aaminsanahay inay tahay tacliinta in la dhiso, ardada Soomaaliyeed si hagar la'aan wax loo baro. Hadday tahay manhajka, waxyaabaha nasiib darada keena waxaa ka mid ah tacliinta sare dalka ma lahan manhaj midaysan oo wax lagu baro ardada Soomaaliyeed. Jaamacad walba waxay u halgamtaa marka siday ardadaas ku qanci lahayd, taasoo nasiib dara ah runtii. In dalkeena uu helo manhaj midaysan oo jaamacadaha dalka wax looga baran karo. Aadan maaragtay ugu baaqayaa hay-adaha ku shaqada leh sida wasaaradda waxbarashada inay dejiso manhaj midaysan oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed. Dabcan manhajka waxbarashada asaasiga ah, masalan primaryga, intermediate iyo sidoo kale secondaryga waa la dejiyey. Tacliintii sare un baan diiradda saaraya hadda in ayadana sidoo kale la sameeyo manhaj midaysan oo ardada Soomaaliyeed wax ku baran karaan. Haddii tacliinta laga dhiso, dabcan dal markii la buranayo wax laga galaa dhaqanka, tacliinta iyo diinta iyo dhalinyarada laga galaa. Marka meesha keliya oo badbaadi lahayd waa dhalinyarada. Dhalinyarada waxay ku badbaadi lahaydna waa aqoon, inay aqoontii helaan. Aqoontana marka si loo helo waa in la helaa manhaj nidaamsan, macallin ku habboon iyo institution waxbarasho iyo goob ku habboon in la helo. Dabcan wasaaradduna intaan ka aragnay way wadaa barnaamij dib u habeyn hagaagsan ayaa socda. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed nasiibku wuu imaan doonaa, dulqaaduusu u baahan yahay, ha la dadaalo. Waalidiinta waxaan leeyahay ardadiina ku dadaala. Dabcan laydin fari maayo, adinkaa dhasheen, laakiin inaad la socotaan ardaygiinu muxuu baranayaa, muxuu soo qaadanaya, fikir noocee ah ardaygan la barayaa, inay waalidku fahamsan yihiin ayagana waa rajaynayaa. Dabcan cid walba oo maaragtay dowr leh waxaan leeyahay doorkeeda ha qaadato si dalkan u hagaago. Muhiimaddu dalkeena haddii uu noo hagaago runtii asigaana deeqa, isagaa nagu filan, isagaana kaafiya, sidaasaan aaminsanahay. Jaamacadda baaqeeduna wuxuu yahay waxay diyaar u tahay inay soo saarto aqoon-yahan damiirkii iyo dadnimadii uu dalkan ugu shaqayn lahayn leh, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, aada umahadsantaa, soo dhawo.
Gudahaan daawadayaal, waa naga intaasaa barnaamijka Tayo Tacliin telefishinka caalamiga Sumig TV aad ka daawanayseen. Waxaan dhammaan u mahadcelinayaa saaxiibada farsamada, Jin Yaxya waan uga mahadcelinayo, weliba Jineer Xamse oo magaalada Hargeysa ka farsameynayay. Saaxiibada kaamirada u mahadcelinaya, Jineer Roble asna qayb ka ahay. Sida toddobaadkan waxaan barnaamijka Tayo Tacliin kusoo qaadanay jaamacadda SYL. Waan rajayn badan ay ka bogteen abab kala duwan ee jaamacadda waxbarashada kusoo gudbiso ama tacliinta kusoo gudbiso. Maxamed Axmed Shaasha, nabadgelyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa isbuuca soo socda yulba nolol kulantay xiiso badan.
Nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.